Asxaabteeda, caawa saa wada ognahay, Champions League ayaa lugtii labaad ayaa la cayaari doonaa. Caawa lugtii labaad waxaa cayaari doonaan Barcelona iyo Inter Milan, oo kulanka horan aan ogeyn lasoo galay 3-3 lasoo galay. Caawa dad baaxa wadnaa waxay dhow ya goormee kooxdaada ay dabaaldegay, kooxbe ama laga dhalay, waxaas loo fikiraa. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Barcelona waxaa lu leeyahay shantii kulan oo ugu dambeysay ee cayaartay kulan keliya ayay draw ka gashay, afar way soo badisay. Okay, Inter Milan waxaa lu leeyahay saddex kulan oo lose, kulan draw, hal kulan win ayay wadataa. Kulanka draw waa kuwii labadooda ay wada galeen waay, kii saddex iyo saddexda waay. Caawa maadaama San Siro loo socdo, San Siro aan ku xasuusiyo 2010-kii Jose tan ka dhacday waa ogeeday. Reer Barcelona micnaha canjalada oo ilaa hadda micnaha madaxooda ka qayloosa taas waay, tii San Siro ka qayloosa yaa oo Milan ay qaadi saddexleyda. Taas hadaa ogtahay. Haddii kale Barcelona hawada lagu dubtay. Caawa haddana San Siro waxaa leeyahay taariikhda dib ma isku sixi doontaa? Kulankaas wixii ka dhacay ma mar labaad dhici rabo? Waxyaalaha la isweydiiya ayay ka mid tahay. Reer Barcelona ayagoo jareehaya may tagaan. Kolle Barcelona iyo Inter cayaartu waa bilow, 0-0 ka bilaabay. Abo, caawa ninkii laga badiyo, hada huwa salaam. Awooye albaabkii xeraa, awooye albaabkii xeraa ka dhacaysa. Abo, caawa labadooda ninkii badiyo waa final. Barcelona saddexleedeedu waxay ku xiran tahay caawa in ay badiso, caawa in ay badiso ay ku xiran tahay.